Hay-adda WHH ayaa maanta isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ku wareejisay qalab loogu talagalay in lagaga howlgalo goobta loogu talagalay karantiilka dadka uu soo rito caabuqa COVID-19 ee gobolka Awdal. Islamarkaasina madashani waxaa goobjoog ka ahaa dhakhaatiir iyo weliba howlwadeennada goobtaasi. Madashani ay mas-uuliyiinta hay-adda WHH ku wareejinayeen agabka ayaa waxaa goobjoog sidoo kale ka ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, maamulka isbitaalka magaalada Boorama. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey agabkani ay soo gaarsiiyeen qaybta karantiinka COVID-19 ee gobolka Awdal madaxa hay-adda WHH ee gobolka Awdal, Cabdulqaadir Cali Bade. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Maanta in aan ku wareejinno qaybta COVID-19-ka ee magaalada Boorama qalabkii loogu talagalay COVID-ka, sida maaragtay oxygenadii amba oxygen concentratorkii la odhanayey oo 12 xaba ah, qalabkii shaqaalaha caafimaadku ay xidhanayeen marka qofka ay ka baarayaan COVID-19-ka, qalabkii nadaafadda ee gacmaha lagu nadiifinayey iyo qalabkii maaragtay oxygeenta lagu eegayay qofka in oxygeentiisa hooseyso iyayna sareyso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka guud ee hay-adda WHH, Maxamuud Xaamud Jaamac. Waxaanu ka waramay waxqabadka hay-adda WHH ee intii uu socday caabuqa COVID-19.
La sameynay waxa weeyaan, waxaana loo sheegay in aan qalabayno hosbitaalka, gaar ahaan qaybta COVID-19-ka. Taasi annagoo ka jawaabana, maanta halkan waxaanu keennay agab ballaadhan oo aanu jawaab uga dhiganno baahidii ka timiday hosbitaalka, gaar ahaan qaybta COVID-19-ka. Waxa weeyi oxygenadii, oxygen concentrationkii, ma garanaysaa, aadka u warwanaagsanaayo 12-na iyo agabkii kale ee COVID-19-ka ayaanu halkan maanta ku wareejinaynaa. Waxa weeye intan maaha gobolka inta aan ka wadnaa, laakiin waxa weeye waxqabad ballaadhan baan ka wadnaa oo, ma garanaysaa, COVID-19-ka. Waxa weeyaan magaalada Boorama haddii aan tusaale soo qaato, waxa weeyaan 10 iskuul iyo oo ka mid ah iskuullada ugu balballaadhan oo, ma garanaysaa, agabkii aan u dhammaystirnay, hadday hand washingkii tahay, farxalkii tahay iyo haddii ay tahay, ma garanaysaa, qalabkii kale ee, ma garanaysaa, ka hortagga COVID-19-ka, iyadana waan ka wadnaa. Saddexda IDP oo meelaha ugu khatarta badanana gobolka waanu ka wadnaa. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan waxaan rajaynayaa waxa weeyaan inay tani hordhac tahay, aan wada shaqayn buuxdana aan mustaqbalka aan sii yeelan doono si aan uga jawaabno, ma garanaysaa, dhibaatadan ama caabuqan COVID-19.
Doctor Cabdicasiis Askar oo isaguna ah madaxa shaqaalaha ee COVID-19-ka iyo weliba qaybta TB-da isbitaalka magaalada Boorama ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka sheegay.
Hay-adda mataqaanaayey WHH oo inagu soo tabarucday maanta qalabkan aad hortiina yaalla ad arkaysaan, way ka mid yihiin oxygen concentratorka iyo pulse oximeterka iyo PPE-ga oo hawl adag adag inaga qaban doona oon u baahnayn kulle haddaanu nahay maamulka isbitaalka qaybta COVID-19-ka iyo mataqaanaaye TB-da.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda WHH ku bogaadiyey.
Waana arrin lagu farxo maanta qalabkaana loo keenay, baahi weynna loo qabay. WHH waxay ahayd midda keli haate ee gobolka ka caawisay habka wanaagsan ee loogu adeegayo bulshadaasi ee loogu keeni lahaa oxygeenta, oo transportationka sii qaadidda iyo soo qaadidaba ay qayb ka ahayd mugle ay ka qaadatay oo dusha ay saaratay iyagoo dadkooga eegaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee mugga leh ee niyadsamida ah ee furnaanta leh ee aan u wada shaqayna WHH. Runtii waa hay-adaha ugu mugga weyn leh ee waxa ballanqaad marka la yidhahdana waxay qabanayaan runtii aan ka wada tashanno ka hor inta ayna tallaabadaa qaadin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaalo Cilmi Faarax, waxaanuu ka warramay.
Sidaa uu noo sheegay iskuduwuhu, markay wadatashi sameeyeen baahidii xilligaa la rabay ee joogtay inay kasoo jawaabaan, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa WHH. Keliya COVID-19 oo keliya kama shaqeysa hayadda WHH. Gobolka muhiim bay noogu tahay, waa hay-adaha lafdhabarta noo ah gobolka xagga horumarka marka la yidhaahdo, ama biyo ha noqoto ama beera ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku dhaha, COVID-19 kaba iyo wax kaloo badan oo supporting baan ka helno. Runtii hay-addaas aad baan ugu mahad celinaynaa waxqabadka wanaagsan ay samayso.